Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxaa la yidhaahdaa suugaantu waa muraayadda bulshada. Waxaa laga wadaa waa halka ugu wanaagsan ee laga dheehan karo meel heblo dadka degaa siday u dhaqmaan, waxyaalaha ay aaminsan yihiin, anshaxa fiican waxa ay u yaqaaniin iyo midka xun siday u tilmaamaan. Haddii kolka aan doono inaan wax ka ogaano bulshada Soomaalidu qaybteeda dumarka siday u aragto, oo waa muraayadii aynu jawaabta suugaanta u raadsanno, wax fiican iyo wax aan fiicnaynba waynu ugu tegaynaa. Maxaanse ku keenay? Tan iyo waagii dowladdii Soomaaliyeed ay salka dhulka ku dhufatay ee dabadeed burburka laxaadka lihi uu bulshadii dhinac walba ka haleelay, waxaa la isku dayaayey in hay'adihii u jiri jiray mar kale dib loo soo celiyo. Taasna Soomaalida keliyihii iskuma hawline. Waxaa kula jiray ummadaha qaar arrinta daacadka ahaa, qaar aan ka ahayn, qaar ka baqaayey finfiniinka burburkaasi inuu carro edeg si xun u saameeyo iyo qaar ka baqaayey iyada oo midaysan kor labaad intay lugaheeda isku taagto inay la soo noqoto awooddii ay geeska Afrika jeer ku lahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sida la ogyahay dhowr iyo toban jeer la isku dayey baarlamaan ummadda ka wakiila in la sameeyo si uu gundhig ugu noqdo dib u dhiska labaad ee dowladnimadii ay iyadu gacmaheeda ku burburisay. Isdoorasho suuragal ma ahee, sidee baa hay'adda noocaasa loo abuuri karaa? Markii la ishaybiyena waxaa laga badin waayey in xubnihiisa toltol loo soo xuro loona qaybsado. Waa tii dabadeed caqliga yaabka lihi uu soo saaray in Soomaalidu ay tahay afar qabiil oo tira ahaan isla eg iyo bar. Markaana bulshada caalamka qolyaha lagu magacaabo ee howlaha faraha kula jiray welina kula jira waatay shuruudaha taageeradooda ku dareen baarlamaankii la abuurayaba in tol kastaa uu qaybtiisa kaga soo daro tiro la yaqaan oo haween ah. Maalintaas baa la isweydiiyey oo horta dumarka madaxa bannaan waa la gartay, kuwa la qabaa ma reerkii dhalay bay qayb ku leeyihiin mase kan ay u dhaxaan. Maalintaas baa raggii tolalka ee sida kale colka u ahaa waxay isku raaceen haweenay cid kale qabtaa in aanay wax qaybsiga ku raaci karin kii ay u dhalatay. Oo sababtu waa maxay ninkii yidhina waxaa loogu jawaabay maahmaah maalintaa ka hor xusuus wadareedda Soomaalida in doora ka maqnayd. Waa mahmaahdii ahayd naagi tag bay leedahay tol ma leh. Dumarku milgadii uu ku lahaa bulshadii hore ee Soomaaliyeed waxaa laga ogaan karaa suugaanteeda maansada iyo mahmaahdaba leh, taasoo sidaan soo sheegay qayb wanaagsanna leh, qayb meeqaankooda hoos u dhigaysaana ay muuska tahay. Intaan haddaba tixgelinta iyo ammaanta suugaanta ugu jirta soo hormariyo, aan idhaahdo Allaha u naxariistee Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo ka mid ahaa abwaanadii aanu dhaaxba ka loox jiidanay ayaa beri wuxuu nooga sheekeeyey dumarkii Soomaalida ee miyigu kaalintii cuslayd ee nolosha qoyska ay ku lahaan jireen. Maalintaas suugaantii uu wax noogu iftiiminayey ayaa waxay u badnayd maahmaaho dhowra oo uu nagu barayay kaalinta afadu siday bulshadaas lagama maarmaanka ugu ahayd. Wuxuu xaajigu ku bilaabay rag wuxuu isku dhaafaa ciidan naageed iyo caano idaad. Maxaa looga jeedaa markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi ciidan naageed col duulaaya lagaagama darsado, koox sahan loo diraayo inta la raaciyo lagaagama wato, duul yeeshii sita oo ceesha xoola u aroorinayana kaagama maqnaato. Haddana ciidankii uu ninku lahaa labalaabkiis ayay guriga la joogtaa. Caano idaadna ninkii ay dhiiraha ugu jiraani waa nin barwaaqaysan isla markaana aan lala ogeyn. Laxda irmaan lagaama jeeqaaqo oo hebel hebel xoolo ayaa u irmaanay caawa aynu ku hoyanay inoo geeya lama yidhaahdo. Qaraabo baahani intay kuugu timaado kaama maashato oo ida maar abaan kuugu socday ee isii cid tidhaahda lama arag lamana maqal. Haddana carruurta ninka ay u irmaan yihiin way ladan yihiin, carruuraha kalena ka dhaadan.
Xaaji Maxamed intaa noo raaciyey murti taa hore la ujeedda ah kasa guda weyn. Wuxuu yidhi: nin wiil fiican lihi ma tol yara, nin rati fiican lihi ma geel yara, nin naag fiican lihina ma nacfi yara. Mar saddexaadna isaga oo qiraaya waxtarka dumarka ayuu ku soo gebagabeeyey mahmaahdii ahayd: ninka iyo awrka iyo jiilaalku reerka waa ku halgamayaan ama waa ku dagaalamayaan, kolbana kii ay afadu raacdo ayay guushuna raacdaa. Macnaheedu wuxuu yahay oori fiican iyo awr fiican ninkii lihi abaaraha kuma haro. Wuxuu noogu daray nin raga magaciisu waa naag, oo laga wado iyada ayaa magac weyn u yeeli karta, magac xumana u soo jeedi karta. Saa waxaa la weydiiyey, taana maxaa Xaaji Maxamedow lagu tusaalayn karaa? Markaas buu yidhi: niman daalan oo diyahaalsan ayaa goor galaba reer meel deggan soo kor dhoobta. Waa martiye, gogol baa golo dugsoon loogu fidiyaa, dabadeedna sidii loo soori lahaa baa qalqaaladeeda la galaa. Wixii lagu sooriyeyn lahaa inta loogu maqan yahayna ninka reer kale ayaa u taga oo u sheekeeya. Fiidkii baa loo keenaa mise gasixin carfaaya oo cusub lagu soo iidaamay, garoorkii lagu dari lahaana la dhinac wado. Dabadeedna nimankii martida ahaa ayaa waa berigii goraha ka helhesha oo maalinta xigta cidahooda taga. Marka la waraysto oo xalay inay dib jireen iyo in kale la haybiyana, waxay yidhaahdaan: hebel baanu xalay ku horeennay oo si wanaagsan noo sooray, annaga oo liidanna ayuu eebba nin goba nagu beegay, haddii kale waanu dhanqalmi lahayn. Ninkan haddaba ay martidu ka mahad sheeganaysaa masagadii ay cuneen isagu ma tumin oo ma xashilin oo ma buunsha bixin oo ma haadin oo jariir kama dhigin oo ma karin oo subagii lagu iidaamay ma lulin, gugii dhoweydna isagu caanaha kama uu soo goyn. Intaba afadiisa ayaa yeeshay, ammaantiise isaga ayaa qaatay. Sidaas bay magaciisa kor ugu qaaday, haweenay kasta oo xilkas ahina ay ugu qaadi karta. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa ino toddobaadka soo socda iyo barnaamij kale oo hadduu eebba idmo isna ku saabsanaan doona dumarka iyo suugaanta Soomaalida, ammaan iyo dhaliilba. Dhegaystayaal, inkastoo suugaanta Soomaalida laga heli karo wax badan oo haweenaydii reer miyiga ahayd waxtarkeeda lagu aqoonsanayo, haddana kol walba waxaa lagu tixgelinayay qof ahaanteeda ma ahayna wuxuu ahaa xooggeeda iyo ciidankeeda. Waxaad ku garataa wiil iyo gabadhba carruurtii ay dhashay, ay korisay ee ay barbaarisay kolkay weynaadaan guurkooda tala kuma ay lahaan jirin. Odayga oo keliya ayaa ku lahaa. Hablaheeda yaradka laga qaato waxba kuma ay lahayn, odaga ayaa wada lahaa. Sidoo kale lagama talagelin jirin haddii la bixinayo iyo haddii la diidayo xoolaha reerka ee dhaqaalayntooda ay u burburtay, tarmintoodana ay kabuhu kaga idlaadeen haddiiba ay kaba ku raaci jirtay. Odayga oo keliya ayaa ciddii uu doono wax ka siin jiray, markay la ahaatana iyada waalidkeed iyo walaalkeedba u jeedi jiray. Waa meelaha uu dhaqankeedu turxaamaha ku leeyahay. Waxay Soomaalidu ahayd welina ay tahay bulsho uu raggu la sarreeyo, dumarkuna uu la hooseeyo. Iyaga oo aan gelinna ka maarmi karin ayay haddana si ba'an u yeesi jireen. Xoogga muruqa oo laga roon yahay ha joogtee, iyada oo aan laga xirrib roonayn ayay caqligaabni ku sheegi jireen. Waxay qabeen qofta dhadigi in aanay lahayn garaad iyada ku filan, iska daa mid ay dad kale wax ugu tarto ama ay ugu talise. Markaas bay ku maahmaaheen, tala naagood laguma tanaado. Markaas bay ku xijiyeen, reer ay marey u talisay murug maarug baa u dambaysa. Sidaa darteed baa go'aamada waaweyn ee maamulka qoyska ku saabsan ay afadu goor dambe ku ogaan jirtay, marar badanna ay derisyada ka maqli jirtay. Weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo gardarro xaddigaas leh? Dhasha iyo taranka markay joogto waxay ahayd bulsho uu laboodku la weynaa, dhalashada dhadigoodkana ka nixi jirtay, sida islaamka ka hor carabtii jasiiradda ku dhaqnayd ee aqoon li'ida lagu tilmaami jiray.
Haweenay la ogaa inay foolanaysay markuu eebba kala keeno ayay isweydiin jireen, heble maxay dhashay? Hadday gabar dhasho, gabar bay dhashay jawaabtu ma ahaan jirine, waxay ahaan jirtay iyadaa isdhashay, oo ah oraah canugta soo korodhay iyo tan dhashayba lagu liidayo. Daryeelka goor noolba ay umuluhu u baahan yihiin hooyadaasi ma ay heli jirin. Iyada qudheeduna way is ogeydoo ninkeeda iyo bulshada kale toona dheeraad kama ay filan jirin. Ma hadday wiil dhashaa, mashxarad baa geyiga oo dhan isqabsan jirtay. Rasaastu markay dalka soo gaadhayna waxaa loo ridi jiray xabado dhowr ah oo ninka qorigale aad qaali ugu ahaa. Wax walba oo ay jeceshahay ayaa umushana aqalka looga soo buuxin jiray. Uunsiga iyo dhirtii udgoonayd ee magaalooyinka fogfog laga keeni jirayna lagama iloobi jirin. Markaas bay kurayadu geela ugu heesi jireen, umul wiiliyo aroos maahine maxaa uunsigu kaaga soo uray. Waxay ahayd bulsho dhab u rumaysnayd ragga midka ugu liitaa in caqli iyo waxtarba uu dumarka oo idil kaga horreeyo. Taasna waxaa laga garan karaa mahmaha af Soomaaliga kuwa ugu dhiiran middood. Waa tii ay ku odhan jireen, indheergarato ragna waa ku yar tahay, dumarna kuma jirto. Weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo gardarro xaddigaas leh? Marmarka qaarkood gabadha ay is yidhaahdaan xoogaha dumarka kale way ka garaad sarraysaa si gaar ah ayay u danayn jireen. Hadday madax bannaan tahay inay guursadaan ayay u xusul duubi jireen. Oori la qaba hadday tahayna warkeeda ayay meel walba ka ridi jireen. Aan haddaba idiin soo tabiyo arrintaas iyada ah sheeko xiriir la leh. Waxay ku sheekayn jireen niman socota ah ayaa goor fiida ku soo hoyday reero meel deggan. Ha yeeshee wax ugu wacnaaba raggii meesha degsaday habeenkaas cidi kama ay joogin. Dumarkii oo keligooda ayay ugu yimaadeen, kuwaasoo haddiiba u sheegay in raggii reeraha lahaa ay ka maqan yihiin. Waxay ahayd si dadban oo loo yidhaahdo hore noo dhaafa, idinma soori karayne. Hase ahaatee taa nimankii way ka dhaga adeegeen. Markaas bay ku yidhaahdeen, hablayahu waxba hana soorine, waanu daalanahaye gogol aan dhinaca dhigno meelahaas meelna ugu fidiya. Iyagiina sidaas way ka yeeleen. Hase ahaatee markay inta gogashii u geeyeen ay ka soo noqdeen ayay isceebsadeen. Way la ahaan weyde nimankaas oo caawa agtooda ku qalay inay waaberiga ka jarmaadaan. Waxaase ka hor timid laba dhibaato oo sooryadoodu ay la kala dhantaalmi doonto. Waa mare ariga u joogaa waa riyo keliya oo ragga idaa loo qali jiray xeradoodana kuma jiraan. Waa marka labaade aqallada biyo laguma ogo oo berri garab ka hor dhaankii maqnaa la fili maayo. Maxay kolka yeeleen? Bal wax dhowr. Riyihii u xeraysnaa ceesaan ugu shislayd ayay dhegta ku soo dhegeen. Markaas bay bireeyeen, hilbaheediina dab ay shiteen ku hogeeyeen. Way soleen. Goortiisi ay u geyn lahaayeen ayaa qaarkood shakiyey. Middood baa tidhi, naa waxaan soorye ma aha, ragna lama horgeyn karee, aan iska dayno, nimanku ha iska seexdeen. Laba kale ayaa ku raacday, welibana ku daray in hilbaha sidaasa aanay marti u toosin karin. Ugu dambaystiiba gabadhii ugu yarayd waxay la soo booday, hilbaha aniga ii dhiiba, anigaa nimanka u geynaya, sababta sooryadayadu ay u laalaadana u sheegi dooneen. Markaasba inta martidii toosisay waxay hor dhigtay hilbihii ceesaantu xeeradii ay ku jireen. Waxay daba dhigtay hadal kooban oo maantaa kadib suugaanta Soomaalida ee tiraabka ah qayb ka noqday. Waxay tidhi, waa raagnay oo rag la'aan baa leh, waa riyo oo ida la'aan baa leh, waana solayoo biyo la'aan baa leh. Siday sheekadu leedahay, nimankii martida ahaa afkalaqaad baa ka soo haray. Waxay la amankaageen gabadha yar caqligeeda iyo aftahamadeeda. Markaas baa midkood waxay haddiiba tala kaga dhammaatay intuu degdeg reeraha ugu soo noqdo inuu gabadhaa u soo gogol fadhiisto oo aabbaheed iyo walaalaheed uu ka doono. Sidaas buu yeelay. Gadaabkiina waxay dhashay baa la odhan jiray niman badan oo hadda lagu wada abtirsado, wadajirkoodana reer hebel loogu yeero. Maxaa haddaba sheekadaa loo wadwaday? Dulucdeeduse waa maxay? Jawaabta oo koobani waxay tahay, Dumarka ayay u quuri la'aayeen ragga oo cidaha ka maqan inay wax soori karaan, xilkasnimadaas inay yeelan karaan, hablahaas oo kalena ay ku jiri karaan. Iyaga oo kasmo oo idin u diidan soo kuwii ku mahmaahi jiray kal caana galeen kasma galo. Weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo gardarro xaddigaas leh? Waxay kaloo odayadu ku sheekayn jireen ninbaa inta gabarh guursaday haddiiba garaadyari ku dareemay. Kumase uu degdegine waa u kaadiyey intii ay 3 da'ood ka dhalaysay, ha yeeshee way ka soo reyn weyday. Maalintii dambe ayaa isagii iyo waxaa sheekaystay abwaan ay degaan wadaag ahaayeen. Markaas buu uga cawday caqliyarida ooridiisa. Abwaankiibaa kolkaa inta su'aal ku soo celiye ku yidhi, haweenaydu carruurteeda carruuraha kale ma ka taqaan? Saaninkiiba ahaa ku jawaabay. Dabadeedna abwaankii ayaa kula teliyey, waxba caqli ha ka raadine, intaasba ku hayso. Weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo gardarro xaddigaas leh? Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo ee Soomaaliyeed iyo godobihii laga galay. Waxaan ku bilaabay su'aal ahayd: markay joogto xilal qaybsiga hay-adaha maamulada faraha badan ee Soomaalida, maxay tahay sababta ay haweenku ku waayaan kolba saamiga loogu dhawaaqo, maxaase looga duujiyaa? Qayb ahaan su'aashaas waxaan jawaabteeda cuskiyey mahmaahdii ahayd naagi tag bay leedahay ee tol ma leh, oo laga wado haweenaydu cidda ay u dhaxdo inay ku tirsan tahay waxna ku leedahaye tan ay u dhalatay aanay qayb ku raaci karin. Dabadeedna waxaan kusii fogaaday suugaantii hore ee Soomaalida qaybaheeda maansada iyo maahmaahdu ay ugu foolaadsan yihiin, aniga oo filaya inta badan su'aashaa jawaabteeda in halkaas loogu irkan karo. Meelaha haddaba laga ogaan karo u daraanshihii dumarka Soomaalidu ku qabeen bulshadii uu ragga keliyihii talada ku lahaa waxaa ka mid ah maamulka xoolaha dhaxalka ah ee kolba waalidka dhintaa uu warasada uga tago. Axkaamta diinta Islaamka markii la eego, dhaxalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maarayntooda aan aadanaha lagu hadlayne uu Eebbe si faahfaahsan u kala dhigay, si faahfaahsanna ugu qaybiyey xubnaha qoyska oo idil, hadday lab yihiin iyo hadday dhadig yihiinba. Sida la og yahay, Soomaalidu waxay ahayd bulsho inay muslim tahay isu aqoonsan, welibana diinta iyo wadaadka xambaarsanba aad ugu nuglayd, aadna u maamuusi jirtay. Iyada oo taasi jirto ayay haddana ku indha adkayd ha la qabo ama ha madax bannaanaatee in qofta dhadig dhaxalka aabbaheed la seejiyo, neefna aan laga siin. Waa runoo marar bay dhici jirtay gabdhaha ragga ay walaalaha yihiin inay wax ka siiyaan ari ama saco uu waalidkood ka geeriyooday. Ha yeeshee marnaba suuragal ma ahayn meesiga geela inay ka helaan diin ahaan qaybta ay xaqa ugu leeyihiin. Waxay odhan jireen geelii gabar la siiyaa gacan iyo xero shisheeye unbuu ku dambayn, iyaga oo shisheeyaha ula jeeda hablahoodu nimanka ay u dhaxaan iyo carruurta ay isu dhaleen. Kolka waa su'aale, halihii ay dhaxalka ku lahayd ninkii walaashiis bannaanka ka dhigay inuu kursi siyaasadeed ku fadhiisiyaa miyay fududdahay? Mase waxbaa isbedelayoo raggani kuwii hore waxba lama wadaagaan? Ka rog oo laba saar. Marka miyiga la joogo, howlaha dumarka u gaarka ah waxaa ka mid ah bislaynta hilibka kolba neefkii ay dudadu shiraysato ama qoysku uu iskiis u qasho. Hilbahaas ay iyagu kala qaleen, dabka u shideen, ee qaar ay kariyeen, qaar ay shiileen, qaar ay oodkaceen, qaarna ay kumbis ka dhigeen, maxay ku lahaayeen? Waxay ku lahaayeen dhadhan iyo dhacaanba xubnaha neefka kuwa ugu liita: madaxa, caloosha, xiidmaha, baacugga, wadnaha iyo manjaha ayaa looga oggolaa, halka afarta adin, legga, barida, sararaha iyo beerka aan ragga lala wadaagi jirin. Marar baaba lagu xaman jiray haweenaydii lagu ogaado hilbaha raggu lahaa inay qaar ka reebatay.
Qaybta sidaasa iyada oo la oggolaysiiyey ayaa haddana lagu caayi jiray oo marba Allaha ka dhigay ninkii lagu maqlo hilbaha dumarka inuu cunaana wuxuu agtooda ka ahaa liite aan tixgelin mudnayn, geedka shirka in laga takooraana ay bannaan tahay. Taasna waxaa u markhaati ah tix gaaban oo Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu tiriyey, arrintaana si aan faahfaahin dambe u baahnayn inoogu sheegi doonta. Waxay ahayd bartamihii bishii Janaayo 1920-kii, maalmihii ololihii dagaal ee Ingiriisku uu daraawiishta ku socday. Waa maalmihii cirka iyo dhulkaba laga weerarayey ee qalcadihii Mirashe iyo Taleex digaxaarka laga dhigay, madax iyo manjaba maalmihii dooxada Nugaaleed lagu xasuuqayey, maalmihii intuu isla cududda Soomaaliyeed u soo adeegsaday uu gumaysigu ka ilroonaaday, maalmihii ciidankaas gobonnimo doonka ahaa tarabtarabta loo leynayey ee 7 wiil oo uu wadaadku dhalay welina aan qaangaadhin bixin iyo wow lagu jaraayey. Maalmahaas middood buu sayidku isugu yeeray khusuusida nimankii loo yiqiin ee waxyaqaanka miiran ahaa kuwoodii ay isugu dhowaayeen. Markaas buu yidhi, nin walbow ka tali waxa maanta inoo bannaan iyo meel aynu u kacno, dagaalka Ingiriisna aynu ka sii wadi karayno. Hebel waliba wuxuu meel ku dhuftaba ugu dambaystii ayay soo gaadhay Xaaji Suudi Shabeelle. Markaas buu yidhi, sayidii, Turki baa inoo fiicnaan lahaa, kob loo maraase ma muuqato. Midda kale, 2 sano ka hor waa tii la isugu tegey, waa tii laga adkaaday oo maanta beerka ayaa dhulka u yaal. Sidaas awgeed waxaan ku talin lahaa intaynu badda ka tallowno inaan Carab u kacno. Sayidku markiiba taladaa waa ku gacan sayray. Dabadeedna Suudi iyo khusuusidii meesha fadhidayba wuxuu maqashiiyey tix uu hiilka Carbeed kaga quusanayo, isaga oo ku tilmaamaya daraan lagu ogeyn ciidan loogu irkado, isla markaasna camallada dumarka lahoo madaxa iyo caloosha cuna. Wuxuu yidhi, waa caraka meel yuururta iyo canug aan weynaane, waa ciiryaamo roob da'ahaya iyo ciiro iyo qiiqe, waa baradho cayriina iyo xuubka caarada ah. Cudud male col kula weerar gala, ciidan iyo xooge inkastay cid kuu soo diraan, waa cidloo kale eh, madaxa iyo calooshay sidii dumar cantuugaane, warmaandhow cayaayirka iga daa, Carabi waa naaga buur. Ka sokow xaabka iyo hilbihii aan soo carabaabay ee uurkujirta u badnaa, waxaa kaloo dumarka lagu hadlayn jiray hambada oo ah kolba cunnadii loo geeyo inta ay raggu ka soo reebaan. Raggaasi ama marti ha ahaadeen ama kuwa reerka ha ahaadeen. Inkastoo dhaqamada baaba'ay hadda lagu tirin karo, haddana muddo dheer ayay hambadu ahayd sida ay haweenku sugi jireen, haddii la weysiiyana ay qadi jireen. Dhinaca kale, waxay hambadu ahayd wax laga feejignaado marka ay joogto anshax wanaagga sooryada iyo sooryeynta. Guud ahaan waxaa la haystaa way yaraayeen, hase ahaatee si berri ka maalin aan farta loogu godin reerka lagu soo hoyday waxba martida kama uu reeban jirin, xataa haddii carruurtoodu ay habeenkaas calool maran ku seexanayso. Martidana waxaa mooggeeda laga fili jiray xeerada wax loogu geeyo inaanay ka wada laacin ay wax ku reebaan, si markii dib loogu celiyo aan dumarkii ku soo hawshooday ugu hungoobin. Ma ciddii ugu madoobaysaa waa lagu caayi jiray, welibana loogu gebi jiray. Sidaa daraaddeed baa suugaanta maansada Soomaalida waxaa ka mid noqotay ujeeddo idil oo hambada iyo arrimaheeda ku saabsan. Maansayahanadii ujeeddada lagu bartay waxaa ugu magac weynaa Biriir Qamaan, gabyaagii la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninkii Cali Dhuux oo sodcaal ah jeer hambada kala dardaarmay. Tixdii uu maalintaa kula ballamay ayaa waxaa ku jiray: haddii lagu hormaro oo ardaa heelan lagu geeyo, halab caanaheediiyo haddii hilib laguu keeno, hab wanaagsan yeel, soorta waa laga hambeeyaaye. Mar kale ayuu Biriir rag reerahooda ah isla hambada kala ballamay. Qolo kale oo ay deris ahaayeenna wuxuu ku cambaareeyey Xeeryaha inay mariyaan marka ay dadka martiyaan. Tixdiisa caanka noqotay waa kii ku oran jiray: wad ka daran wallaahi iyo cabdow weel la mariyaaye afarteeda waaxood hambadu waafi ha ahaato, waxya reerka lama geyn karee wiiqan ka ogaada, sodohaha wareeriyo kuwii waday u roonaada, wejigiinu gubayeyna odhan, waalidkana caayin, nimanbaa tolkood wahab ku riday weecan harahayne, Garaad Faarax wey iyo tollaay weer xun ka ogaada, wax ku reeba sida reer hebel ha wablaynina. Maxaynu haddaba ku macnayn karaynaa jiir iyo caddiinba in hilibka inta ugu fiican uu raggu gaar u yeesho, dumarkana xaabka loo reebo? Maxaynu ku fasiri karaynaa cunnada dumarkii soo wanaajiyey inaan marka hore qayb laga geline wixii soo hara iyo markay dhergaan hambada raggu soo reebo in sadkooda laga dhigo? Ma waxaan gardarro iyo garsoor xumo ahayn baad ku sheegi lahayd? Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebbaydmo.